فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta wadana ka wada xidhiidhnay saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflacinog oo hadahan oo kale idiga yimaada stuudiyaha koowaad idaacadda Radio Hargeysa.
Olyada beddelkeeda bulshoy Inok ku ogaada.
Barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinog waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda Aflax Group, islamarkaasina ay ugu talagashay in qaybaha kala duwan ee bulshada una ah macaamiishada kala duwan ay dib wax ugu celiso. Haatan aynu gudagalna qaybihii kala duwanaa ee barnaamijka su-aalihiisa iyo weliba dadyoga kala duwan ee aynu su-aalaha weydiinayno. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo weliba shirkadda Aflaxinog. Saddex su-aalood baan ku weydiinaya, laba ka mid ah dad garatay guuleystaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon kororsi guud aan kala dhexan ayay noqon doontaa. Intaynaan su-aalaha gel, magacaaga barnaamijkaad aragto.
Magacayga waa Sacde Cabdi Cali, waan ku dhowahay barnaamijka.
Sacda, su-aalaha barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waa kuma saxaabigii ugu horreeyey ee dhisay maraakiib dagaal oo muslimiina? Ma maqashay inuu saxaabi dhisay maraakiibta ugu horreysa dagaalka, mise Maraykan iyo Iiraan iyo meelahaasaad ku maqashay?
Waan maqlay. Wuxuu ahaa Subayr bin Caam.
Subayr bin Cawaan. Su-aashaasi jawaabteedu khalad ayay ku tahay. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaynu gudageli doonaa oynu eegi doonaa. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ka mid noqday fardooleyda islaamka? Saxaabada qaar farda ay fuuli jireen, qaar awrtay fuuli jireen, qaar markaa iyagu lug bay ku geli jireenba. Ma garanaysa markaa saxaabigaas?
Subayr bin Cawaam kaas ahaa.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ayaad si saxa uga jawaabtay. Subayr bin Cawaan radia allahu canhu ayuu ahaa. Su-aashan haddaad garatay guulaystaad noqonaysaa, haddii kalena markaasi aqoon kororsi guud aynu kala dhaxalno ayuu noqonaya. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: kuma aya waa saxaabiguu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu markaasi ugu yeedhi jiray? Markaa nanesbed Abuturub saxaabiga markaa lagu yeedhi jiray, saxaabiga inama xasuuta?
Cali Abi Taalib.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka ayaad si saxa uga jawaabtay. Cali Abi Taalib ayaa u ahaa. Waxa uu ahaa saxaabi qofkii markaa muslimiinta ugu yaraa ee soo gala muslimnimada diinta islaamka qaata. Ugu horeyn waxaa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Waa barnaamij su-aalaa shirkadda Aflaxinoog ee waddanka saliidaha keenta ayaa maalgelinaysa, taasoo ay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu tala gashay in bisha barakaysan Ramadaan maadaama lagu guda jiro farxadda iyo rareynta ay kala qayb qaadato, bulshadeedana ay markaasi qaybaha kala duwan ay dib wax ugu celiso. Saddex su-aalood ba walaala ku weydiinayaa, laba ka mid ah haddaad garato guulaystaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon kororsi guud oo aynu kala dhaxalno ayay noqon doontaa. Markaasi su-aalaha barnaamijka intaynaan gudagelin, magacaaga iyo barnaamijka?
Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan Maxamed. Barnaamijkana si wacan baa arkaa.
Nimco, markii kugu horeysaad barnaamij ka qayb qaadanaysaa mise mar horaad ka qayb qaadatay?
May, mar horaan ka qayb qaatay.
Mar laba ma guulaystaad ahayd mise aqoon kororsi?
Guuleysta.
Nimco, su-aalahan gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku, Nimcoy, waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa uu ahaa saxaabigu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee uu ku yidhi: qofkii doonaya inuu arko shahiid dhulka maraya he eego hebel? Saxaabigaasi aan ku yara faahfaahiye. Waqti baa nebiga lasoo weeraray, isla dagaalkii Uxud bay ahayd. In badan dagaalka in nebiga la dilaa la isku dayayey. Markaa nebiga dilkiisay u ishraakoobeen, sideed saxaabi baa kusoo hadhay, sideedda toddoba ka mid markaa dilayaan isaga Nebi Maxamed isagoo keliya. Isagaa wuxuu isku dhigayaa wax allaala iyo waxa fallaadhe lasoo tuurayo, gacan ba Ilahay dartii markaa u qalalaysaa. Kaasuu ahaa markaa waa shahiid. Shahiid ma garaysa micnaheeda? Shahiid maxaad taqaanaa?
Qofka dee shahiiday.
Noo yar faahfaahi.
Qofka dee u shahiiday dalkiisa.
Shahiid micnihiisa ma garaysaa?
Haa.
Waa maxay?
Qofka dalkiisa u shahiiday dee.
Shahiid waa qof Ilaahay dartii u dhintay, iyagaa shahiidina.
Diinta.
Soo shahiid garamaysid?
Haa.
Saxaabiga hadaba sheeg.
Abubakar.
Maxaa tiri?
Abubakar.
Abubakar Sadiiq.
Haa.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday. Abubakar wuxuu dhintay Nebi Maxamed oo dhintayba ayuu dhintay, isagaaba in badan ka dambeeyeyba. Nebi Maxamed wuxuu dhintay, khaliifkii koowaad la wareegay baa markaa shahiid muu hayn. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabiguu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee uu ku yidhi: nebi kastaa waxa uu leeyahay saaxiib jannada rafiiq kula, anigana waxaa jannada rafiiq kula hebel.
Abubakar.
Saaxiibkii keliyaatee rasuulka calayhi afdal salaatu wasalam, isla markaasina dhibaatada wado badan la soo maray, maalkiisa iyo wax walba ku kharash gareeyay, Abubakar Sadiiq ayaa jannada Nebi Maxamed saaxiib kula ahaan doona. Su-aashii labaad ee barnaamijka si sax ayaad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waa kuma saxaabigii ugu horeeyey ee muslim ahaa ee Masar qabsaday? Masar amba Egypt kaad u garanayso?
Caamir bin Caas.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Guulaystaad noqotay barnaamijka arka.
Si wacan baan u arkay.
Aynu ka nasanno qaybaha hore ee su-aalaha. Markale aynu wada dhegaysano qadar farina, taasoo ay shirkadda Aflax Inog ay ku sharaxayso waxyaabaha kala duwan ee bulshada u qabato, islamarkaasina ay ugu talagashay qaybaha kala duwan ee macaamiisheeda.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsaas burmadiiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshooy dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda, mishiin boganaya, socdaal ah bilooyin, bilaaliya caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada daba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Fariintani dhegeystayaal intaasi aynu kaga soo gudubno. Markan waxaynu dib ugu noqon doonaa qaybihii su-aalaha iyo halkii aynu taagnaayeen. Ugu hore waxaa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Waa barnaamij ay maalgelisay Inog, taasoo ay ugu talagashay qaybaha kala duwan ee bulshada markaasi inay abaalmarin ku guddoonsiiso kuwooda guuleysta. Barnaamijka intaynaan gudagelin, magacaaga iyo barnaamijka arkso.
Magacaygu Axmed Cabdinaasir Muuse. Barnaamijkana waxaa arkaa barnaamij aduu aqooneed, dadka wax laisku weydaarsanayo si aqoonta u kororsadaan.
Muuqaagu iguma cusba. Waxaan filayaa markii labaad barnaamijka aad ka qayb qaadan doonto aan ku kulmi doono goobaha dadka su-aalaha lagu weydiiyo. Hore ma guuleystay?
Haa.
Markana guuleystaan ku rajeynayaa maadaama aad ka qayb qaadanayso. Su-aasha barnaamijka ee ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa waa saxaabigii ugu horreeyey Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee masjid uu dhisay kula tukaday?
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Muscab, Abubakar Sadiiq.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaad jawaabin. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: nebigee ayaa uu ahaa nebigii la siiyey mucjisada hadalka caruurta? Marka carruurta yaryar aan hadalka garanayn, hooyadii aabbaha garanaya ayuu la hadli jiray. Marka waa la siiyey, carruurnimadaas la siiyey, ma garanaysa?
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Nebi Ciise.
Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa ahaa. Maskaxdaada kaashatay, si saxayana waad uga jawaabtay. Su-aashan inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysato ayay noqonaysaa. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba nebi oo isdhalay. Laba nebi iyo laba nebi oo isdhalay baad sheegaysaa.
Nebi Ismaaciil.
Nabiyullahi Ismaaciil kow. Ismaaciil baa ku haya, aabihii baa lagaa doonaya.
Ibraahim.
Ibraahim calayhi salaam ayaa dhalay Nabiyullaahi Ismaaciil. Waay, laba waa ku haya, laba lagaaga doonaya.
Nebi Yuusuf.
Saddex. Nebi Yuusuf aabihii baa lagaa doonaya. Nabiyullaahi Yuusuf baan ku hayaa, Nabiyullaahi Ismaaciil baan ku hayaa, Nabiyullaahi Ibraahim baan ku hayaa calayhi salaam. Hal nebi baa kaa xiga inaad guulaysta noqoto. Jaaniska ugu dambeeyana waa taagantay.
Hay Yusuf maskaxda.
Qisadiisa in badan baa Qur-aanka lagaga warramay. Haddaad qisada Nebi Yuusuf dhegeysato waad garanaysaa.
Nebi Yacquub buu noqonaya.
Nabiyullaahi Yacquub oo markaasi dhalay Nebiyullaahi Yuusuf iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo dhalay Nebiyullaahi Ibraahim ayaa afartuba sax ku ahaayeen. Guulaystaad noqotay muddo dheer kadib aad maskaxdaada wareejisay. Barnaamijkaad aragtaa.
Wallaahi sidaan horeba u sheegay, barnaamij aqooneed dadka si ay usii aqoontooda u kororsadaan oo in ay dee wax in aad garanayn baad maanta garanaysaa, waayo sidii shalay aan anigu ahaa maanta ma yihi. Marka waa dhiirigelin baan leeyahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gunaanadkii barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxin oo maalinimadii shalay tola ahayd. Hadahan oo kale ayaynu su-aal isweydiinay, taasoo ahayd: waxaad sheegtaan nebigii ugu dambeeyey ee Alle subxaana wa tacaala uu soo diro. Su-aasha jawaabtaasina waxay sax ku ahayd Nabiyullaahi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Jawaabta su-aashaasi oo saxa waxaa soo dirtay inanta Asma Cabdiraxmaan la yidhaahdo, iyadaana guulaysata noqotay. Su-aasha maanta ee barnaamijkuna waxay ku odhanaysaa: nebiga keliyaata ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay waa nebigee? Haddaad garanayso nagula wadaag lambarka 4866255. Haddaan ku celiyo, 4866255. Tan iyo kulan dambe, Wasacad Axmed Caydido idigaga tegaya nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله يا حبيب الله، يا من الروح والجسد لنا بالنور.
المدد.